Waxa u sababayna waa maandooriyaha iyo muxuu ahaaye daroogada ay dhalinyarteenu isticmaasho. Wiilkaas waxaa qabsatay wiil yar wuxuu ahaa firfircoon oo shaqaysta oo aad maasha Allah u galgal badan. Wiilku wuxuu joogay wadanka Ogaadeen yuu joogay. Ogaadenya hadduu joogo, Ogaadenya wuu ka tegay, Kenyuu yimaaday. Kenyuu muddo ka shaqaysanayay. La-ano ma uusan wadanin wax nooli ah oo ilaa South Africa wada muusan wadanin. Nooligii uu Etoobiya kala soo baxay unbuu muxuu ahay la yimaaday Kenya. Kenyuu ka shaqo galay oo shaqa uu ka shaqaystay ee wixii uu South Africa ku geli lahaa. Muddo ayuu shaqaysanayay uu Kenya ka shaqaysanayay. Muddadii Kenya uu ka shaqaysanayay kabacdi uu ka tegay, wuxuu u socday marka oo uu u ambaqaaday dhankaas iyo South Africa. South Africa Ilaahay waa nabadgeliyo, wuxuu sii socdaba South Africadii buu fahmay, wuxuu ka bilaabay shaqo. Shaqadii markuu ka bilaabay shaqadii muddo uu waday, ama cid ha u shaqeeyo ama isagu muxuu ahaaye meelahaba ha ka xamaashe, muddo si uu u shaqaynahaya wuxuu noqday ninkii shalayta shaqaynahaya wuxuu noqday nin asaga loo shaqeeyo. South Africa wuxuu ku yeeshay dhaqaalo aada u badan buu ku yeeshay. Dhaqaalahaas waxaa ka mid ahaa inuu labo dukaan oo waaweyn uu ku yeeshay. Labadii dukaan ee waaweyneyd asagoo sidii ooga shaqaysanaya oo shaqadu aada uga kala socota oo muxuu ahaaye noloshu hoostiisa timid oo aada u faraxsan ayuu wuxuu is yiri bal muxuu ahaaye maalkan wax kula gadgado oo garab kuu noqdo. Aduu walaalihii oo jiray wadankii, Ilaahay uu qadaray inuu wiil waco walaalkii ah, inuu nooli u diro, inuu ilaa South Africa soo wado oo South Africa keeno. Wiilkii walaalkii ahaa wuu u yimaaday, Ilaahay nabad buu ugu keenay. South Africa isugu yimaadeen iyagii oo ayna ka qasnayn oo aada u faraxsan oo wada shaqaysanaya oo garab iyo gaashaanba isu ah ayuu muxuu ahaaye wiilkii markii horeete iska lahaa dhulka muxuu ahaayey bakhaarada iyo dukaamada waaweyn lahaa. Wiilkiibaa wuxuu bartay dhalinyaro beeraha ku jirta. Marka dhalinyarada ee South Africa joogta, dhalinyaro waa dhalinyaro oo nolosha ka dhacday oo muxuu ahaay beeraha ku jirta. Dhalinyarana waa dhalinyaro shaqaysanaysa oo iyagu mustaqbal hiigsanahayo oo ehelkood iyo qaraabadood iyo waalidkood intaba wax tarahaya, rabana inay mustaqbal yeeshaan, heer sarena ay gaadhaan, noloshoodana horey ay u wadaan. Wiilkii wuxuu bartay dhalinyaro beeraha ku jirta yay isbarteen. Wiilkiina wuxuu u dhiibay bakhaaradii, buu yiri gad. Fursadna wuxuu ka helay in wiilka walaalkii u yimaaday uu kaga tago muxuu ahaaye dukaamadii, uu dhaho sii gad walaalow, meel baan kasoo noqone. Sidiibu muxuu ahaaye uu u gadahayay yarkii. Asagii dhalinyaradii buu bartay. Dhalinyaradii markuu bartay, meel fiican kamuusa bilaabin. Dhalinyaro xunxun ay ahaayeen, beerahay ku jireen, mustaqbal la-aan bay ahaayeen, wax mustaqbal ay lahaayeen ma jirto, nolosha dhan bay ka dhacsanaayeen, meel beeraha la dhahay ku jireen. Wiilkii nimankiibuu la jaan qaaday, waxay bareen daroogo, muxuu ahaay muqaadiraad, wax xun bay wiilashii bareen. Wiilashii haddii ay wixii ay bareen, waxaa la yiri wixii haddii ay bareen, wiilkii wixii buu la cunay, qaadkiibuu cunay, sigaarkiibuu cunay, daroogadii iyo xashiishadii iyo khamridii iyo wixiibuu adigu muxuu ahaaye halkii ay ka walfiifayeen isagana ka walfiifay. Wuxuu yaqaanayna ma ahayn, horey usii yaqaanay. Wixii wiilkii markii uu cunay ee dee cabay oo wixii isku walfiifay, jahadii baa ka luntay, si uu garanaynin buu noqday. Maalin maaldu wixiisuu kiskis oogu waday ee siyar siyar oogu wadayba, wixii waa la sii bateen, waa la sii durkeen, waaweynkiiba u galay, bahladii waaweynka ahaa ee dadka kharibaya buu u galay oo daroogada ahaa iyo muqaadiraadka waaweyn. Wixii buu cabay wiilkii. Maalin maalmaha kamida unbuu waxsaa isugu dardalay, isugu daldalay, isugu daldalay bahashu show. Adigu meeshii muxuu ahaaye la gaadhsiin jiray wuu dhaafiyey. Meeshii markii la caba la gaadhsiin jiray isagu wuu dhaafiyey. Maalin maalmaha kamida uu cabay wixii oo isku daldalay.
Waa jaha wareeray, jahadiibaa ka luntay. Wuxuu yiri wiilkii markay jahadii ka luntay, waxba kala garan waayey, wareeray, yuu suu aduu hareeraha fiirfiiriyey. Cirkuu markii dambe fiiriyey. Cirkii haddii fiiriyeyna wuxuu arkayba cirkii dhannaa oo diyaarada ka qariyeen. Diyaaradihii adduunka, cirkii dhannaa ee Ilaahay samaystayba ee saa u wadhnaaba, waxaa ka qariyey daruurihii, waxaa ka qariyey, muxuu ahaayey, diyaarado. Diyaarado unbaa saa u yaacay, diyaarado unbaa saa u yaacay. Isagii saa markuu u fiiriyey diyaaradana, wuxuu leeyahay marka anay bay duqaynahayaanba, waa diyaarado asaga duqaynahaya. Wiilkii bigtii uu yiri, meeshii bigtii uu ka yiri, madaxuu gacanta saartay, wuu foorarsadoo foorar buu u ordahayaa, qaylana afkiibuu ku dhuftay. Dadkii meeshii jooga wuxuu leeyahay, "Warka cararaay, warka cararaay, warka cararaay, warka cararaay." Ruux allaale ruuxii ka hor yimaadana madaxuu ku qaadahayaa. Hooyo uur le, ilmo yar, qof muxuu ahaayey naafa ah, qofaan naafa ahayn, wax allaaliya wixii ka hor yimaada madaxuu kula tegahayaa. Magaaladii dhannaydna waa daba yaacaysaa, ka cararaayada unbuu ku hayaa. Magaaladii way daba guuraysaa. Suu u ordahaye, u ordahaye, u ordahaye, u cararayay, magaaladiina u daba yaacaysay buu gurigiisi ku yimaaday. Gurigiisii markuu ka yimaaday oo qolkiisii galay. Qolkiisii hadduu galay, soo lama rabin inuu sariirtii ku seexdo. Sariirtii muuse ku seexana, sariirta hoosteedii buu isku tuuray iyo shamicii. Sariirtii hoosteedii markuu isku tuuray oo muxuu ahaay diyaaradihii uu ka gabanahayo, weli madaxii gacanta u saaran yahay, sariirta hoosteedna uu ku jiro. Shalay mooye daraad bay kala tagtay bahashii hurdada ahayd. Intaasoo maalmood buu waxaan cunahayay oo dee intii la joojin jirayba bahasha wuu dhaafiyey. Bahashuna waa ku cusbaydna, isagoo waa iska wadayba show sida masagadii unbuu bahasha u daldalay. Marka halkiibu isku tuuray, halkiiba hurdadii kaga tagtay. Halkii hurdadii markay kaga tagtay, maalin galabkii waxaas qisadaas ay ku dhacday, ma galabkii, habeenkii, maalinnimadii dambe wuxuu jiifay 2 habeen iyo maalin uu halkii jiifay. Miyirkiisii markuu usoo noqday ee uu yiri aad kacdidba, madaxiiba wuxuu kula tegay sariirtii. Madaxii buu sariirtii kula tegay. Aad kacdid uu yiri, isaga wuxuu isku haystaa sariirta korkeeda inuu jiifo, sariir korkeedna ma jiifo, wuxuu jiifaa sariirta hoosteedii. Kacdii miisaankii uu kacayba, waxa wuxuu sariirtii uu madaxa kula tegay. Sariirtii uu madaxa kula tegay, wuxuu yiri wiilkaasi, qofku u sheekeynaya waa aniga ee, wuxuu yiri, waxaan mooday buu yiri dhakada madaxa dhakadiisa, halkaa dhakada ah intay soo go'day inay halkaa hanqalaalka iga soo baxday baad moodaa carabkayga kusoo dhacday. Aduu wuxuu yiri meeshii baan kasoo gurguurtay. Meeshii markaan kasoo gurguurtay baan sariirtii iska ag fadhiisto, shamicii ah hanbalaq iska idhi. Halkii anoo yaaban oo marna qoslaya, marra ihida uun ku hayo, yaabanoo le, yaa halkan ku keenay, yaa kusoo xambaaray? Markii muxuu ahaayey isugu kaa dambeysay waxaad joogtay meesha meel heblaayaad joogtay, maxaa halkan ku keeno? Aan yaabanahay buu yiri. Yaa meeshii bahasha aan ku cunay ee diyaaraduhu iga soo cayrsadeen ee uun muxuu ahaay aan kasoo cararay, wiilal i garanahayay, hadee waxbaa i caydhinahayay anigu laakiin aana arkaynin, oo dadkii madaxa aan kula soo tagay kamida buu yiri, oo socdabaa iga hor yimi, yaa ii yimaado, gurigii iigu yimaaday, aan dhehe gurigiiba iigu yimaadeen anoo saa shamci u fadhiya oo isla yaaban, aniga naftaydii la yaaban. Wiilashiibaa waxay dhaheen, war maxaa kugu dhacay hebelow? Inta albaabku ii furan yahay buu yiri, albaabku ii furan yahay, wax ii xidhaya ma jiro, wax ii soo galaya ma jiro, ani sariirta hoosteedii baan jiifaa. Wuxuu yiri wiilashiibaa ii yimaada, waxay dhaheen, war hebel maxaa kugu dhacay? War maxaa kugu dhacay? Qofkii maalintii dhaweyta ordayso adiga ma ahayn, miyaad waalatay? War shaydaanka iska naar, maxaa kaasi ah? Saad u yaabantihiin baan u yaabanahay anigu. Hay, maxaa kugu dhacay oo see laguu qabto, see lagu, maxaa ku daaray? Wiilkii wuxuu yiri, waniyow bahashii oo muxuu ahaaye wixii oo muqaadaraadka la cunahayay un baan isku dayay anoo meeshii muxuu ahaaye meel heblaayo jooga. Meeshii marka bahashii markaan cunayna diyaaradaa i rusheeyey, dee warka cararaay bay bahashii ii dhiibtay buu yiri. Qaylo ka cararaay la dhaho unbay ii dhiibtay buu yiri. Isma ogeyn anigu, waxaan war u hayeyna ma jirin. Marka sidii baan muxuu ahaaye iyo xaaladii ahayd.
Gurigiiba haddaan soo gartay baan ayaan leeyahay buu yiri. Waayahay, adigu wiilashii waa iska tageen, biyo iyo waxbay usoo gadeen oo muxuu ahay biyaha cad bay usoo gadeen, kiniin bay u keeneen. Waxay dhaheen, bal niyo waxaasoo dambe ha u noqonin. Halkii bay wiilashii ku waanwaaniyeen, way ka tageen, biyo iyo cuntana u keeneen, way ka tageen. Bas halkii isagoo jooga adigu waagiibaa iska baryey. Subaxdii buu shaqadii iska aaday isagoo daandaan ah. Shaqadii markuu aaday, wiil walaalkii ah, wiilashii marka arkay wiil ka mida yaa wacay walaalkii, wiilkii dukaamada gadahaya isagoo Etoobiya ka keensaday. Yuu wiilkii wiilkana ordahaya arkay baa soo wuxuu ninkii hebel ahaa wuu un ordahayay un magaaladii dhammaydna inuu madaxa kula tagay iyo in yaacaysa daba yaacaysa unbay ahayd. Marka bal ninkii bal ka war doono, isagiibaa isagoo socdaba u tagayba, yarkii oo qisada ku dhacaysay yaa u tagayba. Marka hor maxaa kugu dhacay hebelo? Waxba iguma dhicin walaale, waan yaro wareeray unbuu ku yiri. Walaalkii uu ka qarinayay ha u sheego. Sidii uu yiri, sidii baa la iskaga aamusay. 2 beri markii la joogay yuu wiilkii xantii maqlay: war hebel intuu daroogo iskala daalay oo meeshii la geyn jiray dhaafiyey yuu magaaladii dadnaydba muxuu ahaaye madaxa kula tegay. Marka wiilkii baa loo sheegay xantii magaaladii, wiilkii baa maqlay. Wiilkii markuu maqlay, hooyadii iyo aabihii buu wacay. Wuxuu yidhi, hebel wuxuu noqday daroogayste, nin waalan buu noqday, dukaamadiiba farahooda iga qaaday, niman aan mustaqbal lahayn iyo aayatintoona oo beeraha ku jiro iga raacay. Ninkii haddee aaboy waa saase, bal la soo hadla. Aabihii iyo hooyadii baa la soo hadlay, waa la cancanaantay, adu la cancanaantay. Markii la cancanaantay wuu soo orday, isagii buu tegay. Wuxuu yidhi, maxaad hooyii aabba iigu dartay? Wuxuu yidhi, war hooyii aabba anigu maana kugu dirine, niyo wixii magaalada ka jira anigu maqlay un baan u sheegay. Magaaladii dhannayd baa kugu sheekaysanaysa, ani anoo dukaamada iska gadanahayo iska dhex joogo unbaa warka la ii keena oon xamxamta maqlay. Marka saas un baan hooyii aabbana oogu sheegay, meeshuna waa iska halis badan tahay. Marka anuu cid aan kugu dirayba ma laha. Adigu wuxuu yidhi, halkii baan is afdhaafnay oon isyaraha isku buuqnay. Ninkii inan weli wax kalaa ku jiro oo weli muusa maydhmine, wuxuu yidhi, niyo may maqashaa, wax ma kuu sheegaa? Niyo waxaad samaysaa, laba dukaan sooma haysatid? Haa. Ani walaalkay baa tahay, kuma xumaynahayo, dhul qariibahan joognaa kuma aan xumaynahayo, dukaamadan gado, ammaan isii. Ninka waa lagu jiraa markaa, ammaan isii buu yidhi. Waayahay buu ku yidhi. Adugu waa un laiswaanwaaniyo, waa laisla hadladoo kan haddee ninkani waa nin bahashii balwadii weli ay jirkiisa kusii jirto, waabanka wuxuu xiliyo xoolaha ka hayaba ninkii u dhiibahay. Abohelo isagii wuxuu sameeyey aayar labadii bakhaarba wuu xaraashtay, labadii dukaanba wuu xaraashtay. Wuxuuba ka degayba intuu ninkan wareersanaa ee balwadda uun ceyrsanahay, wuxuuba ka degayba dibaduuba ka degay, Maraykanku kala soo hadlayba. War waa kuma? Waa aniga. Maxaa oo soo magaaladii ma joogto? Magaaladii ma joogo, dukaamadiina waan gatay, waxaana joogaa Maraykanka oo kaala soo hadlaya. Ninkii markii unbuu indhaha kala qaatay, indhaha kala qaaday oo yaabay oo waagii ku baryay. Marka waxaan ooga soo wadaa qisada aan iniiga soo wadaa, wiil bay ku dhacday, dhalinyarta Soomaaliyeedna in badan bay ku dhacday, haysataana xilligaa hadda la joogo. Marka balwadda iyo muqaadiraadka dhibaatada ay leeyihiin iyo horumar la-aanta ay leeyihiin iyo muxuu dibi socodka ay leeyihiin iyo khayaaliga qofka ay gelinahayaan weeye waxaan qisada iniigu soo qaaday. Marka aad bay daroogadu u dhib badan tahay, horumar ma laha, waa dibdhac. Dhalinyarta Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, wax faa'iido ay bahashaas inii leedahay ma jirto. Waxaan ini leeyahay, bahashaas ka dhex baxa, horumar ma yeelanaysaan intaad daroogo iyo muqaadiraad aad cayrinaysaan. Qisadaas wiilka ay qabsatay waxaa weeyaan waa dhib aad u weyn, isagana balwaddaa unbaa hor ordaysay, wax war u hayeyna ma jirin. Marka waxaan leeyahay.